Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay ahayd arrinta Puntland? Haddaan ka hadlo arrinta Puntland ee ah inay ku dhawaaqeen inay lacag samaysanayaan, anigu wallaahi uma arko khalad taas, waayo dheh, maxay ahayd dee waddankii rajo ma laha, waddankii Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed rajada ka sugaysa rajo ma leh. Rajo inay yeelan weydana Xasan Sheekh, maxay ahayd, Aadan Siciidani qayb buu ka yahay, waayo waddanka wanaagsan oo maxay ahayd dowlad wanaagsan joogto oo si fiican u shaqeynaysa bay ka tuureen meesha. Wixii ay keeneen maanta waa inaga aragna. Waddankii barh baa la qaatay oo la iibsaday. Waa idinka arkaya dadka nooca dadkaas, maxay ahayd, meesha madaxda kale nooca ay yihiin. Xasan Sheekh waa waxaa arkaysa. Rajo lagama qabo, rajana laga sugi maayo. Maxay ahayday, Xamar waxay noqotay meel qabiil, magaalo qabiil bay noqotay, casabad maxay ahayd dambe laga sugayaana ma jirto. Waayo sababtu tahay haddii qofka dee mas-uulka khaldamo, dadka shicibka baa dee wax ka qabta ama maxay ahayday ka hor yimaado ama yaraa naga daa waxaas waa khalad. Ninkii caynkaas haddii lagu soo cabtumayo, dee wax laga sugaa ma jirta, rajo ma leh. Marka maxay ahayday, Puntland iyo wixii lamida waa inay tashadaan. In laga tashadaa baan u arkaa anigu run ahaantii, oo wixii tashan karaaba tashadaan, ay ka tashadaan si ay u noolaan lahaayeen iyo si ay horumar u samayn lahaayeen. Laguma jiri karo tacabkaasun markasta iyo dhibaatadaas iyo dowlad xumadaas. Waxyaabaha qaarkood waxa weeyaan wax la eegan karo maaha. Wax walba waa iibsaday. Waa ninka qabuuraha kasoo guray meedadkii, ummaddii aakhira ka baxsan weyday, iska daa kuwii adduunka joogay. Marka mid raja laga sugayay maaha, mana arko inay maxay ahaydeen qof dambe Daarood uu ka talinayo halka inay ka talin doonaan madax dambe tegi doonto Daarood. Isaguna waaba sheegay, waa tu hadlayay maanta dhaweed lahaa dad baaba kursi sugaya. Marka maxay ahaydey, anigu kolleyba berigi waagi dhaweed dii cusbeed nabad iyo nolol joogtay, rajada iyo fafaalaha noo baxayay taasay ahayd bes. Markaasaan isiri dowlad Soomaaliyeed baa dhalanaysa oo horumar baaba la gaari doonaa. Marka waxaanu aragnay ummaddii wanaag inaanayba horumar iyo wanaag dadkan dad raba maaha. Waxay rabaan dibi socod. Dibi socodna wax la isku haleeyo maaha iyo wax la ag joogo toonna. Ummaddii mustaqbalka kaa ciyaareen, dhalinyaro iyo waayeelba. Marka waxaan leeyahay wixii socon kara oo dee mataqana wax bedeli kara ha samaysteen oo ha bedelin waddanka. Waxa anigu iminka wasaan u arka waddanka gobol gobol baa loo jiraan leeyahay gebigiisaba. Wax la aaminaaba ma joogaan dunida. Qas iyo fooda ka socota iyo foolxumo iyo magacii Soomaaliyada lagu ciyaaray, lagu dheelay oo lagu ciyaaray. Adduunka hore u socdaa, laakiin wax dib u socda Soomaali xaggaas halkaas Soomaaliya la arkay, Soomaaliya xaggaasa laga dilay, Soomaali xagga laga ceebeeyey halka. Marka anigu waxaan leeyahay ninkii socon karo soco, oo kii qabsan karo qabso. Magacxumadaas haba iska jirtay, laakiin ninkii isbeddel keeni karaa waa inuu keenaa. Ha laga tashado baan leeyahay, ha laga tashado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.